Guddida nabadgelyada ee gobolkani Sanaag, ugu horeeya barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha barasaabka ee gobolkani Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, iyo xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland oo maalimihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, islamarkaana nabadeyn ka dhex waday beelaha wadadega deegaanka Shidan, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad lagu dhaarinayay qaar ka mid a waayeelka labada dhinac ee wadadega beeraleyda Shidan, kuwaasoo lagu dhaariyey inay daacad ka yihiin in nabadgelyo waarta ay ka hirgashaan deegaanka Shidan oo hore shaqaaqa ugu dhex martay labada beelood ee walaalaha ah. Waxaa dhaartaas kadib halkaasay warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolkani Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Labada waayeel mid walba waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan hawsheeda gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga bahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnaha, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminaya guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan ummaddan Ilahay wanaag dhex.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceriga.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.